Way ka baxeen oo ay ku qaateen lacagaha ay ku qaateen. Marka waxaan idiin sheegayaa, odaygan ninkii la geynayay caleemaha lala dhacayay dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan muslimtoona muu ahayn. Waxa la cilaajka ee calalada la gelinayay ee lagu cawska lagu xireeyay ee odayaasha qarqarmuun ee abagaadhayaasha ah dhexda uga jiray. Marka Cabdiraxmaan wax ka quseeya waa nin muslina, waa nin diin le, afkiisa iyo adinkiisana waa laga ammaan helay. Somaliland ma inagaa lahayn? Ilay Somaliland waxa la yidhaahda ma jirtoon ahayn dhul ay wada leeyihiin dad Somaliland la yidhaahdo oo degan oo ku wada nool oo sheekh iyo shariif baloo qabiilo kala duwan leh ayaanu annagu u naqaan. Laakiin inta la yidhi lasoo istaagay awoowayaashiinaan dharbaaxi jiray iyo maxay ahaydaytay iska dhaqaaqa, Nuuxtaani ka soo istaagay ee lahaa iska dhaqaaqa, intaasoo sano ayaanu maxay lacag baad noogu joogtaane waxba noolama joogto. Waar ma ninkaasaa Somaliland burburiyey mise Cabdiraxmaan oo shalay toola yimid oo tiiyoo dhiig baxday oo kala dhaqaaqday oo waxaan ku idhi laga shaqaystay? Waa laga shaqaystaaye laanta wax itiraaf la yidhaahdana cidi uma doonto, wax wadanimana iyo dowladnimana lalama doono, waana laga shaqaystaa, waana lagu shaqaystaa. Adeer, 40 years baa tan lagu shaqaysanayey, ictiraafna ay baa cunay oo wax jiraba weligii maanu ahaynoo. Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuur, aqoonteeduu lahaa kolkuu lahaa beenta iyo waxa ay doonayaan inay ku sii noogaan. No, let me finish this. Let me finish. I'm still talking. I'm still talking. I'm still talking. Cabdiraxmaan Tuur, shaniya raxme Allaha geeyo, maxaa lagu eryaday? Waxaa lagu eryaday iyaguna beentanay ondaynayeen inay shacabka ku afduubtaan nimankan calan astaa ee lacagtana ay halkaa ku cunaan, shacabkana ay koodaan. Ee way ogaayeen iyaguba itiraaf inaanay ka shaqaynayn, itiraafna aanay u socon. Isaguna wuu fahansanaa. Kolkaasuu dhayda ka caddeeyey oo wuxuu ihi, waar niman yaho, waxaanaad wadaan waxba ka socon maayaan ee joojiya. Arrinkaabay ahayd ee calan castu ay u jihaysay beenta iyo huhaada iyo reemaha beenta ah ee waa la ictiraafay iyo way dhaqaaqday iyo way maxay halkana la joogaa. Beenta way isku ogaeen, wayna ku magaageen, wayna ku dhaqaalo urursadeen, wayna ku dhisteen, wayna ku dhaqdeen. Haddaba Garxajisow, maxaa adiga kuu yaalla maanta? Waxa kuu yaallaa waxa weeyaan, haddaadan cunayn oo aadan ka tabcanayn, waar isaga bax meesha. Annagaa kuleh lana gaban mayno duubta maya kuwiina duubi jiray duubta annagaa kuleh haddaadan ka lulanayn.
Waraad baa kuu salaamayaa, Maxamedow, hablahaygana waan salaamayaa.
Iska wareeji waa naga idin leh. Ma ilaah baynu ka baqnaa mise been baynu anagu ku noolay iyo dad been halkan la soo gala iyo way dhaqaaqdiyo way duusho ku lushay oo ku noolaaday, inaguna aanu daawaha
Tolmoonay, waxaynu u baahanay 20 jir 20 milyan, maxaa la odhan jiray, 20 milyan haysta miyaa odhan jiray?
30 jir 30 milyan haysta.
Baynu u baahanahay ilaa leelo nin Garxajis oo 20 jir oo 20 milyan haysta. Wallaahi bilaahi baanan yeelay.
Haa, niyo wararkaas hadalladaas.
War lacagta cuna oo qaata.
Waxaan dhegaysto waxaan ugu jecelay hadallada imika ku hadlaysa Ilaahay.
Dee wallaahi waa run, meeshan waa laga shaqaystaa, Maxamedow iyo Tariiga inaadeen dadkani meesha 30 sanay ka shaqaysanayeen.
Aniga
Meeshan ictiraaf iyo dowlad loo
Ku soco.
Haa, meeshan ictiraaf iyo dowlad looma socda eh, waar shaqaysta oo lacagta qaata oo maxay ahayd tadhista oo lisa. Waxay beentani xaguu ictiraafku yaallaa? Hargeysa Soomaaliya ay ka mid tahay, way ogyihiin iyaguna, waxaasayna kugu sheekeeyaan adiga eh hoostaanay kaga jiraani. Iminkana waa ka Jabuuti imika kula shiraya odaygiina Cumar Geele ee ka dhisanaya ee doonaya in iyaga dad xaqood loo duudsiye. Waryaadha, waryaadha, ama meesha soo dhalaala ama ka soo dhaqaaqa, dhalaala ama ka soo dhaqaaqa. Naatarigay ku soco.
Ku soco tiriga walaal.
Ah, maya, ee horta dagaalkan Somaliland lafteeda waa lasii burburiyey. Marka Cabdiraxmaan iyo Faysal Cali Waraabe ay doorashada soo galeen, ay yidhahdeen doorashada hala qabto, waa tii Khaatumo meeshan marka Khaatumo la baxday dagaalka lagu qaaday.
Iyada oo arrin la isla ogaa ay ahayd oo Muuse Biixi iyo Inakaahin iyo generaalkiisiba, muxuu ahaa odaygii caloosha buurnaa, magaciisa muxuu ahaa? Waa kuwii yidhi annagaaba soo gelinaba garaadada meesha. Ilaahay ka dhawaajiyey, waa tii Ilaahay afkooda ka yeedhsiiyey. Ilaaha raxmaanka xaqa ma qariye, waa kii afkooda Ilaahay ka yeedhsiiyey in Nuux Taaniyoo le annagaa soo gelinay garaadada meesha, oo maxay ahayday, annagaa keenay calanka buluuga ah, oo annagaa keenay, ma garanaysaa, ciidamada annagaa keenay dagaalka gelaya meesha, annagaa keenay. Ilaaha xaqaa dildilaacayay, Ilaahay baa ummadda wuxuu iifinayay, Ilaahay baa wax kala sooco, wax kala saaray. Somaliland waxay ugu kacday dowladdan isaga saartayna waxyaabaha noocaasa ee ummadda Ilaahay u caddaaday inay iyagu Xamar rabaan, inay iyagu rabaan dalka inay jaraan, inay iyagu rabaan burburka Somaliland, inay dalka qabiil, dalka intuu ka jira leegii qabiil qabiil baa loo kala qaybiyey, reer hebel iyo reer hebel baa la kala noqday. Ummaddii waa la isku wada diray, waa la kala saaray. Wixii xoolihii dalka laga dhacayay, laga boobayey, la cunayey, ee la jaalaabutaynayey, ee waxaan kugu yidhi meel kasta la isaga keenay adduunka, mid caalamka bixiyey, mid cashuurta ummadda Ilaahay ee Soomaalida maatada laga qaadaba, waxaa lagu bixiyey in lagu kala qaybiyo ummadda reer Somaliland, qabiil qabiil loo kala fadhiisiiyo. Ummadduna haddii qabiil qabiil loo kala fadhiisiiyo, dee ma heshiiyaan, waxna ma qabsadaan. Dabeetana si toosa baa Xamar loo aadaya. Arrin laga shaqeeyey bay ahayd, Maxamedow, arrin laga soo shaqeeyey oo dowladdii Heego iminka talada dalka ka degtay ee kasii shaqaysay bay ahayd. Farmaajo waa tii halkaa kula shiraysay Etoobiya ee ay gaadhiga isu gelayeen, waxyaabaha la kala qoranayo, waxyaabaha la kala dhamaysanayo, waxyaabaha, ma garanaysaa, la kala qaadanayay. Somaliland baa maxay ahayd burburkeeda laga shaqaynayey. Lacagayow baa la kala qaatay aan caqligaagani gelayn, caqligaagana aanu gelaynin. Waa tii halkaa Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle isu keena, layidhi inan baa la bixinaya, inantii uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle baa la bixinaya. Waa tii laynoogu soo marmarsooday ee Jabuuti la isugu tegey ee halkaa loo dabaaldegayey sidoo laba nin oo isku xaafad degan oo Hargeysa wada degan. Waa tii loo mashxaradayey Xasan Sheikh ay arooska ku ahaayeen, maxay ahayd, Jabuuti. Xadhkaha baasbaas ee Somaliland burburkeeda laga soo shaqaynaya, xadhkaha baas ee Somaliland burburkeeda laga soo shaqaynaya. Waxaana loogu talagalay intuu Cabdiraxmaan hayo inuu dalku ku burburo. Meel kasta way ka soo xidheen, meel kasta, meel kasta Cabdiraxmaan way ka soo xidheen, meel walba. Waxaan kugu idhi dowladdii Muqdisho, dowladda Muqdisho wax kale imika Laascaanood ma imanin, waa xadhka uu sii dhigay Muuse Biixi. Muuse Biixiga ina Kaahin dowladdiisii arrimaha ay sii xidhxidhaan ay kasii shaqeeyeen inuu ninkaa cagaha dhaadheer le kasoo dega halkaa, ay deetana halkaa banaanka intay soo daayeen afartii habrood ee mushaharada xaaraantaa siin jireen, halkaa dariiqa intay soo turan yidhahdaan Cabdi dalkii waxaa yimi, dalkii bay difaaci waayeen, reerkii dalka qabsaday dalkii bay difaaci waayeenoo wakaasoo kuuba maxay kuubarkii bay ayaabta igu tirtay tolma.
Ra'iisul wasaare Soomaaliya yimi.
Ra'iisul wasaarihii.
Iyagaa waa diyaariyeen meeshan in la burburiyo, Soomaaliya lagu daro, way ka shaqeeyeen, lacag baanay ku qaateen.
Ra'iisul wasaarihii baa yimi.
Anaa ima kugu bar ha reer dadkii Andersonku naabaltariga, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, nimankii Andersonku u barshe keenay baa iminka anaga doonaya inaan wax ka qorro oo wax inoo sheegaan. Ku soco.
Waxay imaka u fiirso, bal imaka u fiirso, ilmo Muuse Biixi iyo ilmo Heego iyo ilmo Balaayo waxay meel walba ka leeyihiin dalkii baa la difaaci waaye, Laascaanood baa la difaaci waaye. Wataa dowladdii Xamar ka soo degtay, waa waxa iyagu kasoo shaqeeyeen, waa dhul ay kasoo tageen, ciidamadii kasoo jabiyeen. Ha, waa dhul ay kasoo kaceen oo ciidamadii kusoo jabiyeen oo ay kasoo yaaceen oo iyagu dagaalka ku qaadeen oo iyagu dhibtan oo dhan abuureen oo iyagu xuduuddii oo dhan kasoo tegeen oo ay halkan oog soo fadhiisiyeen oo ay dadki yidhahdeen isma difaaci karnee, idinma difaaci karnee, ilan xoolihii dalka waanu qaadanay oo ciidamada waxaanu siino ma hayno oo ciidamaba maanaan qorin, mabaanaan qorinba ciidamaba, dalkuwa ciidamama leh. Ee halkaa inta joogtay halkaa oog iska fadhiista, mar haddii intii nin kale la qabtay, intana idha halkan iska fadhiista, oo dalkii waxida difaaca loo waayay. Bal haddee oo deetana lagu marmarsooday si ummadda la isugu diro, hub la isugu dhiibo, qabiil qabiil, ciidamo madaniya samaysta, reer baa ciidamo madaniya loo sameeyey si reeraha kalena u hinaasaan oo yidhahdaan anaguna ciidamo madaniyaanu samaysanaynaa, oo ummaddu isu wada hubayso, oo Somaliland qawda la iskaga saaro, oo qabiil qabiil la isu wada qabsado oo la islaayo, oo deetana marka la isdilo dee maxaa hadhay? Maxaaba hadhayba marka la isdilo, qabiil qabiil la isu qabsado, maxaa hadhay? Dee Somaliland way burburta, si toosa bay Muqdisho.
Waxaa haray dalku waa Soomaali weyn, waa sidii laga shaqeeyey, waa laga shaqeeyey, dalkuna waa Soomaali.
Ha, absolutely. Markaasay 10 makhnuud iyo 10 baakhadood Ayay lacag waxa kugu yidhi xaaraani ku socoto, mushaare xaaraani ku socoto, social mediaha lasoo dhigtay, oo intaa waxa kugu yidhi reeraflagaadaynaya, intaa reeraflagaadaynaya, oo Ilaahayna aan ka baqayn, nebigiisiina aan garanayno, xaaraanta afarta shilna xaaraanta ah ee reeraha Islaamka ay saaran yihiin ay ku aflagaadaynayaan maalin walba, ay ku aflagaadaynayaan, halkaa usoo fadhiya ayaa maxay meel walba lasoo fadhiisiistay. Laakiin Ilaaha Raxmaankaba xaqa iyo dulmiga kala cadaanaya. Xaqa iyo dulmiga Ilaahayba ma simin, Ilaahayba ma simin. Tay qabsadaanba, xadhigay qabsadaanba Ilaahay wuu la jaraa, xadhigay qabsadaanba Ilaahay waa la gooya. Sidaasoo xadhigay qabsadaanba u go'aya, u go'aya, u go'aya, u go'aya, way kadfayaan. Halkay wax ka dulmiyayaan, Ilaahayna xagga kale uu ka kidfaya oo ka guraya. Marka anagu kalsooni baanu isku qabnaa. Ilaahay baa qaranka nala barbargelaya, Ilaahay baa nagu kaalmaynayo nagu adiga arka dee, adiga arka ina mooga Hargeyso siduu ka dhigay. Mayagaa barbar taagan? Ilaahay baa barbar taagan. Ma Ilaahay baa barbar taagan oo baawarkan mooga siiye? Ma iyagaa u tudhay? Xiniinyahay hayaan oo xadhigu qabto, xadhigu xidhaba waa kala furaya. Ilaahay baa ina barbar taagan, dah warwarina, Ilaahay baa ina barbar taagan. Laakiin waxaynu u baahanay, waxaynu toolmoonay u baahanay dad inaadeer hadal yaqaana sidii Libaana Cadaala. Inankii Libaana Cadaala wuu daalaye, wuu daalo, xilkiisii wuu gutay, waajibkiisii wuu qabsadaye. Libaana Cadaalooyin kale baynu u baahanay oo halkaa inoo usoo fadhiista, Muqdisho iyo Heegaba usoo fadhiista, oo raggan soo nacnacle Garxajis ku waashay inaga celiya baynu u baahanay. Waxaynu u baahanay dad baa waxa lagu guulaystaa waa social media.
Wallaahi inagoo inagoo dumaraa ku filan. Anigu kuwaa rag u diri maayo, anigu rag u diri maayo, aniga iyo adigaa ku filan. Ragga waxay iska joogeen baarkinkooda ku jiri yaa kuwa inagaa ku filan. Marka waxa weeyaan waxa la yidhi tii eelka dhigtay weergootoy, iyagii baa iminka innaga haa dowladdan sidan ahaa muu soo dhiciyo, muu soo qabto, muu dagaal galo. Waxay doonayaan dagaal inaynu gallo ku madhanno, iyaguna ay waxaan ku idhi halkaa inta yaree lacagta ah ay ku raqaan. No, inagu dagaalna ma gelayno. Xitaa wixiina soo doonta, walaalayaal, raalli ahaadaynu leenahay iminka. Xitaa kii iminka inagu soo duulaana wallaahanu gacan u fidinayn, waayo waxay meesha fadhiyaan og meeshan. Adeer, lacagtu waxay taallaa waa magaalada Hargeysa iyo dekada Berbera. Aniga wax iga quseeya qarax iyo
Tolmaray walaal, inagu dagaal mayno, cirrana kula talin mayno. Goortii laakiin aynu Muuse ka qabanay aynu
Cirana mama rababa dagaal, Cira ma rabo dagaal. Maya, Cira dagaal kumaba baaqinba isagu.
Iyagii baa ina soo doonanay, iyagii baa bartii inoogu imanaya, ka waran? Iyagii baa inoo imanaya.
Maya, may, wallaahi eeg, eeg, dad waxa jira ciilan ciilan.
Lagu bixiyaa, eeg, lacag baa lagu bixiyaa inay kusoo doontaan, lacag baa lagu bixiyaa.
Fahan, fahan.
Heegaa lacag ku bixisa inay kusoo doontaan ay kula dagaalamaan. Heegaa lacag ku bixisa. Muuse Bixi Ceergaabo maalintii ugu dambeysay Ceergaabo nabad qabta maalintuu booqday buu dagaalku ka dhacay, Maxamedow.
Ta kale waxaad fahantaa.
Waa run.
Ha, iyagaa lacag ku bixiya inay dagaaladani dhacaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waxa ku bixiya maxay heegaa ku bixisa.
Waxaan iyuu iman baan habeenkii waa ninka galay life, waxaan iyuu iman wuxuu sidaa wixii miinu sidaaye.
Dhulbahantaha wada caytamee Garxaji saaran.
Ta kale waxa
Ku soco tolmaraynaade.
Tariigay, waxaan kaloo in adeer kuu sheegayaa iyo Maxamedow, dad ciilan ciilan oo iyagu doonaya inay adiga faraha dhiig kuu geliyaanna waa jiraane, la socda, taana iska rawa, oo doonaya dhanna iskaga kaa dhigaya inay kula socdaan, dhanna doonaya Ciro dowladdiisu inay fashilanto oo xaggii waadi garateene.
Hay hay.
Haye.
Hay, ha, waan kula soconaa si fiican.
Haye haye haye. Meeshan waxa
Walaalkay baan u haystay buu yidhi, muxuu wada ii fadhiistay?
booca laysku.